Annaga fiiri, siyaasadda sideeda bannaanba inaad waa la rogrogaa. Hadda waxaanu samaynaynaa xisbiga, fiiri, guddoomiyihiisu waa nin Daarooda, fiiri ah, ninka musharaxa u sharaxana la sharaxaya la dhisayaana waa nin Hawiye ah. Hadhowna nin Dhulbaanta ah baa la dhisayaa, berri nin Ogaadeena, berri dambe nin Murursado ah. Baashu waa saa, inyow iyo waa go'ay iyo waa cararayaa iyo Imaaraad iga qabtaya, waxa waa dhamaatay. Warkaysii garaad, maxaa haysaa? Meesha waa la isku dhiiqaysanayaa.
May garad, dhiiqo inooma taallo. Iska baashaal, toobiye kale iska riixin, laakiin cidna ha ku dhiiqaysan. Hawlahina kale iska wada, ma garad.
Anigu macnaha waxaan ka wadaa dadkan qalbadu jaban tahay, dadkan qalbadu jaban tahay baan qalbada u qaboojinaya. Waxaan samaynayaa waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, sifayn baan samaynayaa, sifayn yacni, ma garanaysaa, service bay dhahaan. Waxa weeye xoogaa qalbi qaboojin, irbadaha ku dhufanaya, kaarjabina. Marka aad baan kuu salaamaya garaadkaygii. Waa la dhiiqaysanaya garaad, hore baa loo soconaya.
Haye inaar, haye, haye, haye.
Aad iyo aad shucaacii nuurayay, qalbiga waad shafide, ma wada sheekaysana. Soo qabsada ilmaha, waa iska sheekaysanana. Ashqarka soo dhowow garaad. Ra'iisul wasaare, madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo arrintaas, bal soo dhawaada. Xasan soo dhawow, Ifriw ashqarka soo dhawow garaad, dictore soo dhawow, dictore.
Waa dhowahay, waa dhowahay naadir.
Haye, maxaad haysaa? Annaga dee sanadka soo socda annaga waxaan qorsheynaynaa Geri Koombe iyo nimankii la odhan jiray, magarasa, Jidwaaq iyo Lailkase iyo Warsangeli iyo waxaasaa ra'iisul wasaaraha noqonay. Baashu waa tare, waa lagu taraysanaya. Habar ma jeerteen, kitaab baa looga maray, waa loogu dhaartay inaysan dib dambe kursigaa u arkayn. Siida.
Dee waa sidaa dee garaad, waa sidaa, waa majaraha marba nin baa la dhisay, marba nin baa la dhisay, waa la isku danaysanayaa meesha.
Siyaasadoodu way fashilanta.
Siyaasadii fashilantay, ilaahay god bay ku dhacday, god bay.
Soo fuleen hadda cabaadayaan. Haye, siida, waa gartaa. Dee ra'iisul maanta madaxweynihii waa la soo dhaweeyey, bal arrintaa maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow.
Haa garaad, madaxweynihii maanta halkaas ka ambabaxay caasimadii maamulkiisa Khaatumo. Si fiican baan garoonkii uga ambabixinay. Waa duulay madaxweynihii, Muqdisho ka degay. Dee asagoo reerkii Daarood ee cuqdada qabay asagoo matalaya buu halkaa madaxweynihii ka degay. Waa Killer Silent baa la dhahaa madaxweynaha maanta kadib, Killer Silent, madaxweynaha isi Khaatumo, Killer Silent. Waa ninka maanta quriga jirjirka u jiifa, siyaasadiisu jirjirka u jiifta asagu wax walba si dhan walba siyaasadda waa ku guuleystay ninkaas. Maantana wataa madashkooda qaranka qaranku saaran yahay.
Horta garaad, Adaa su'aal ku haystaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Hawiye sanadkaa Hawiye ma inaga badiyey mise inagama badin? Intuu maamul saddexaad oo Daarooda ku dhawaaqay buu hees jacaylana u daaray, innagiina wallaahi bilaahi tallaahi midkeenba meel buu ku xidhan yahay. Arrintaa ka warran garaad.
Garaad, wallaahi bilaahi, xaqiiq marka laga hadlo sanadkaa Hawiye wallaahi waa naga badiyo xaqiiqda. Ragga limintiisa lama qiro, ragga limintiisa lama qiro garaad.
Lama xaqirane.
Ragga limintiisa ma qiro, lasma xaqiro, lasma xaqiro, no xaqiraan nimankaas. Maanta way naga badiyeen.
War ashqarow soo noqo, majeerteeno soo noqo, majeerteeno bowa soo noqo, bowa soo noqo. Haye, siida.
Maymay, qolkan maanta siyaasadda lagu falanqeynaya. Garaad, nimankaas waa naga badiyeen maamul saddexaad ee Harti ay ku dhawaaqeen. Daarooda baan leeyahay. Mid kalena jidka kusoo jira, mid kalena jidka kusoo jira dii. Marka nimankaas jirjirka u jifaan iyagu. Haddii ay kuwan af garan waayeen, dee Daarood waa badan yahay, ragga kale la dhisanayaa.
Haade.
Siyaasaddu waa raggu
Ma aha. Ha, reer ma aha. Waa gartay, waa gartay.
Marka dee hadeer haddaan dantayda kaa dhex arko oo yacnihii dadkii kale igu caasiyaan, dee waa ku dhisanayaa, soo ma?
Sax.
Reerkii Hawiyaha sanadkan wuxuu qaatay inuu Daarood maamulo ka dhex dhisto, waana ku guulaystay. Jirjirku u jiifaa maanta.
Waa gartaa.
Marka maandeeqna socotay, madaxweynena maanta waa lasoo dhaweeyey, Jabuuti iyo China iyo wadamadaas casuumaad ka helay, xaggaas uu sii gudbayaa. Dee garaad, guul baan joognaa, guul baan joognaa. Madaxweynuhuna dee waa killer silent.
Annaga walaalaha Hawiye, annaga fiiri, annaga walaalaha iyo Hawiye hadda eebo cadde waxa waaye, markaa waa isdhiibaynaa hadda, wax kale male. Reerkii loola jiray siyaasaddu yaqaanaa Daarood, siyaasadda waa ku siqiiray sanadkan, sanadkaa maanta Waa ku siqiirnay, waa inaan qirnaa.
Waa ku saqiir.
Waayo fiiri, Ilaahay wuxuu majaraha noogu dhiibay ummad cadhaysan. Inyow inyow inyow, war inyow waxba kuma hagaagaan. War joog. War walaal, maanta haddii lagu kala kiciyo berri laguma kala kicinaayo.
Dee waxba kuma hagaagaan.
Fiiri alaabtii ninkii Raxweyn ii sheeg, odaygii Taliye Shub, maanta faataxa akhrisa waa ku baxsatay. Maalin kale adigu Qur-aan kale u gudub, macnaha siyaasad kale u gudub. Inyow le baa ku jiraysa adigu.
Haa.
Ha, siida.
Dee maanta haddaynu alxamdu ku meeraysano, haddaynu alxamdu ku meeraysano, Dee waana kasii gudubna wey.
Waa gartay. Ruushka kaa horgal baata kole Puntland buu shaqeey, kan warbaanta Puntland buu shaqeey, inkastoo imaadaradii uu la qaraabtay. Siida, haye, waa gartaa.
Soo dhawaada asxaabta kalena waan leenahay. Caawa siyaasaddan falanqeynaynaa, madaxweynihii waa duulay, marka soo dhawaad. Warar dadka waxaa la wada cararaya garad.
Maya, naada soo dhowo. Ruush baa soo war, Ruush may maqlaysaa?
Diini Darwiish, waa ku salaamay garaad.
Waa dhawa, waa dhawa.
Okay, war Ruush, intaana su-aalaha weydiin gabadhaasaan kaa hormaray. Naada, soo dhowow. Madaxweynaheeni wakaa sida sharafta loo soo dhaweeyey. Hawiya cuqdad qaba maanta ma idinka baxda?
Maya, maya, niyahow, Hawiye horta waa dad laandheera ah. Waxaan leenahay madaxweynaha say usoo dhaweeyeen sidii sharafta leh way ku mahadsan yihiin. Marka si toos ah waxaa la bixinayaa bahawiye ma la baxdan adig laftigeena. Dhulbahanta waa inuu bahawiye la baxaa.
Mayna waa imaanaysaa, waa imaanaysaa taas. Waa imaanaysaa.
Annaga habar Waxaan kufushanahay annaga habar abgaalaa saarana, war ma jiro.
Maya, maya, waxaad tidhaahdaan Dhulbahante, Dhulbahante mudulooda hadda loo waqlalayaa.
Fiiro horta, ma maqashay Harti Abgaal? Ma maqashay?
Arte Abgal, haa.
Ee besi hadda Harti Abgaalka laguu sheegayaa waa soo annaga ma aha.
Waa saas waay, Dhulbahante waa Arte Abgal.
Siida Ruush baa qalbada jabinaya caawa. Ruush su'aalood baa kuweydiinaya.
Marka Waxaan leeyahay, mataqaanaa sacii geesaha weynaay ee muxuu ahaa isha Garaad Jaamac uu sheegay meel kale mama jireen, waa ninaan ogahay saci geesaha weynaa.
Waa gartaa.
Sababtay tahay asagaa dadkii kala diray.
Waa gartaa.
Master Inyow halkaasuu fadhiyaa. Sidiisana waxaa la saca geesaha weyn lo-da xarada kuma reeba le, asaguna kama haro.
Waa gartaa.
Garaad, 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 walaal, an yar kaa dhex galo. Wardee garaad, magac kalaa baxay oo inaad og tahay mooji.
Ha, Maryamo Salemaan. Ay, Maryamo Sheekh Isxaaq.
Wakaa Maryamo Sheekh Isxaaq.
Maryamo, Maryamo, ha, gabadhaa waa bixinay. Gabadhaa saldanada Warsangeli baa guurgeysay oo gabadhaa faysalaysay. Annaga saldanada walaayadda bixisay, annaga keliya sacabka leen ku daraynaa iyo kaalada, maxaa la dhihi jiray, iyo kabaatiga. Okay, ninkii oran jiray Ruush baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
ku socdanaa.
Ruushow, soo dhawow garaad. Dee reerkiisa Fahawiye ahaa maanta dhibco inaga qaatay, dhibco siyaasadeed baa maanta laynaga qaatay. Waxaynu iib geyn jirnay oo narrative waxaan iib geyn jirnay la yidhaahdo Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay ma ogola. Waa kanaa walaale, see dareeme, xaggee marosaan? Haddaysan ogolayn Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay, maxay tahay khaamtani? Maxay tahay waxa weeye khamkhamtani? Maxay tahay dhibcahani? Maxay tahay waxa weeye barnaamijkan? Waxa weeye aray iyo waran shiribkan, shaxshaxdan, qamshax qamshaxdan, balka jawaabka bixi. Kow, laba, see dareeme, xaggee maraysaan adiga tiimkii cadhooday? Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Diini Darwiisha, waa ku salaamay siyaasi garaad. Sharaf bay tahay inaan kusoo booqdo. Intaa marka laga yimaado, iyo hogaamiyaha si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Muqdishona siyaasad qurux badan bay dheeleen, siyaasadana waa la dareemayey inay sidan wax u dhacayaan. Horta sharaf iyo karaamo. Laakiin waxaad iyana ogeyn gobolkii Sanaag in dabaaldeg ka socday ilaa shalay. Xaggana khamshax khamshax baa ka socota gobolka Sanaag. Siyaasaduna niyow waa wareegta oo sidan hadda dulqaad bay u baahan tahay reer Khaatumo. Sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, isdhexgalkan bulshada, taageeraha baraha bulshada laysku dilaa. Dee waxaad moodaa aniga wax badan hadda Hawiya tiro barabeen maqli jiray. Reer Khaatumo wax badan bay hadda fahmayaan. Waxaad moodaa indhihiina u dilaaceen. Waana soo dhaweynaa siyaasadan quruxda badan iyo sidan quruxda badan aad wuxuu hogaaminaysid. Walow aan anigu ahay dadka u ololeeya siyaasadda Puntland, misena siyaasadda markaad falanqaynaysid waxaa fiican inaad xaqiiqada ku dhawaatid. Dadka reer Khaatumo waxaad moodaa inay u bisil yihiin siyaasadda sida quruxda badan ee hadda madaxweynahooda loo soo dhaweeyeyna, sidaad adigu u buunbuuninaysa u buunbuuniyaan oo la falanqeeyo, oo kolley qolkii falanqada Siciid laba nin hadhow waa lasoo saarayaa. Sidaasay tahay dood qurux badan oo saliimi oo dhexdhexaadaan ka dhiibta anigu. Laakiin waxaad moodaa dadka reer Khaatumo inaana bislayn oo u qiimeynayaan garaadku siyaasadda qaabka uu u dhigayo. Iyagu reer Khaatumo waa dad bisil. Hogaamiyahana sida quruxda badan oo loo soo dhaweeyey ama madaxweynaha maamulka Khaatumo waa sharaf iyo karaamo. Dadku diiniya way kala aragti duwanaan karaan garaad, taasi wax big deal maaha. Laakiin waxa muhiima sida wax u dhacayaan iyo qaabka wax u socdaan inaan indhaha laga ridan karin ama laga waabin karin. Si qurux badan bay wax u socdaan. Waxaadna aragtaa inay systemka ka jira Xamar iyo dowladnimadu inay ogol yihiin 100% maamulka Khaatumo. Laakiin waxaad ogaataa Somaliland iyo Puntlandba Inaanay rabin systemkan wuxu dhacayaan banaanbax badanna aad ilaa maanta arki doontid social media uu gariiri doono. Marka reer Khaatumo ahaan waxaa laydinka rabaa inaad bogaadisaan oo leefleefka la badiyo oo walaalis walaal bilowdaan oo ay qaabkii reer Puntland ilaa walaalaha iyo Somaliland inaad bilowdaan, idinkuna walaalihiin Soomaaliya Hawiye inaad walaalatihiin, daarod liisankan iyo waxaan meesha ka saartaan iyo hartinimadan. Wax badan baa laydinka rabaa. Waxaad moodaa dhalinyarada reer Khaatumo inaanay siyaasadda u bislayniyo. Marka hore inoo wada garaan.
Okay garaad, horta waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala meeye ninkii la igu qoray afhayeenka Khaatuma, ninkaasaan rabay inaan siiyo. Laakiin waxaa jirta dadkan cadcadka ama shaanshida mahmaah cajiib oo ay leeyihiinaa jirta. Waxay dhahaan bishoo ku rabto bini aadan maxaaska qaadaa. Yacni waxaa waaye Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadii guud oo ku wadataa laba maamul goboleed oo xanaaqsan maxay noo sheegayaan annaga? Micnaheeda saas oo hadalka u dhacaya. Siidaa ninka la yidhahda Maxamed, soo dhawow. Bal arrinta waa aragtaa dee, saddexda dhibcood ee maanta laga qaatay qolyaheeni hartiga ahaa. Maxamed, soo dhawow, kadib Kabaala. Bal arrinta aan yara bahalkeenan dee qolyaha Hawiyana ma arko. Maxay tahay Hawiye meesha inaan uunsanana mooda meesha fogaataysa meesha kaalaya. Sii daa inaade Maxamed, sii daa. Dadku waa badhagaayin.
Diini, waxaa soo qabataa Queen of Queen SSC Khaatumo soo qaba saax.
Boqorada waa soo qabanaya, maba arkay. Sii daa haye. Nin qoryihii Warsangeliga saldanadii ma arkay maanta, maxaa khaldan? Sii daa saldanadda waa
Sandaradda walaayadii bay haysataaye.
Shukri.
Caawa ma soo baxasaaye.
Bixinaysaa, ceeb baa dhacday haye.
Hawshaas ku mashquulsan yihiin markaa.
Waa gartaa, waa gartaa, waa gartaa. Haya, ma arka Queen SSC, ma arkay gastiga soo gol ku dheh. Okay.
Aaday muudka gal walaalle.
Kee weeye?
Xayaad Cali.
Xayaad muud galba walaal, khayr Allah ku siiye. Xayaad Cali miya? Qofka waa la yaabana, qofka la yaab muday. Waa kaa qaaday xidiga Maroodi Jexda. Qolyaha Habara wa laftirkooda waa mucaarado. Masaa'ibu cinda qowmin cinda qowmin fawaa'id may odhan jireen Carabtu. Yani hadday qola jabto oo qola musiiba ku dhacdo, qolo kale ugu darartaa. Marka qolyihii Habara wala qacdu ka yeedhay ee kursigii looga guulaystay. Annaga fiiri, adiga wixii khamshax khamshax iyo baawar leh annaga waa u baahannahay. Ma rabna annaga dad uun marna xagga u yaacaya, marna xagga u yaacaya. Siidaa Kabaala, Kabaala, siidaa hadalka. Maxamed ma hadlayo, waa iska dejinayaa. Kabaala, siidaa.
War waan salaamay asxaabta dhammaantiin.
Waa kaa qaadaya.
Margaaliya waa ku fiican, Allah nabadgeliyo, maasha Allah.
Sax.
Meesha la sacan wadahay.
Waa gartay dee ra'iisul madaxweynaheenina sida la arkay baa loo soo dhaweeyey. Hadalkii waxaa beenoobay ahaa Hawiye ma ogola Daarood maamul kale oo uu leeyahay oo saddexaad. Hawiye ma ogola.
Inna lillahi.
Hadduusan Hawiye maamul saddexaad ogolan, maxay tahay sidani? Marka su-aashaasaa laynaga rabaa jawaabteeda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi sida Ruushka laynoo soo dhaweynayo.
Waa gartaa.
Marka nimcaa ka dhacday wadanka marka.
Waa gartaa.
Hawiyana inama nabce, wallahi bilahi Daaroodka baa inaga nacab qayb ku jirta.
Waa gartaa.
Marka Hawiyana inama nabca, waad aragtaa sida loogu soo bannaan baxay madaxweyneheenii.
Sax.
De annaguna meesha Laascaanood baan iska joognaa, waa iska jamaahiiraysanna.
Waa gartaa.
Dee dhufaysyada noo xidhan, xaaladuna waa iska abaabi, wallahi aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waan gartay. Jacayladii baad ka hortegaysaan, buur baa kugu gudbana, miyaad soo bixi kartaa? Dhulkaa ugu ballaaran raagin.
Jacaylkii waanu ku
Horta qolyihii Isaaq
Buurtii waanu ku dhex taagan.
Bal soo dhawaada dib hadda qolku maxay tahay boringku share garay.
Fiir, wallaahi waxaan ku qoslay, moogtahay qolo yar oo gabdho iyo wiili lahaa filan yar ay jileen. Ee saddexdii calan soo saarteen. Qosol wallaahi daqiiqadna kusoo ceshanayay. Marka labadii qolaa isla leefaysa moogta xagga Puntland iyo Hargeysa, marka Qaatuman dhexday ka taaganta, markay isku soo boodaanba xaggii xagga loo kala ceeriyaa.
Sax.
Marka warniyo waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Qaatuma ha guuleysato. Dadka kale laf caday toobin ku hayaane meesha wax jiraan iyo haddii qole la leeleefayo iyo niyo qumbaha subagaha afartan kula jirtaane, qumbaha subagaa iska dhuuqa.
Maya, annaga fiiri, annaga buuq ma rabno, fiiri. Xamaraan nahay, buuq ma rabno. Fiiri, qofku waxaa fiican sidiisa banaanba. Aniga siyaasiyan saan aaminsanahay, mabda'iyan aniga waxaan aaminsanahay war labadii neeftoodu isqabataaba ha isla socoto. Arrinta kale aan necbahayna waxa weeye, aniga waxaan jeclahay wiilka Daarood ee walaalkay inuu noolaado. Daaroodnimo 100 sanaan difaacaya, facay waa ka hadha. Marka inaa munaafaqad doonto wey baasha, munaafaqaday rabtaa baasha.
Maya.
Marka hadda
Maya, waa saas. Niyow, qofkan muu qaadan rabinin, ha u joojinin.